Gabar 50,000 rabtay in lagu nikaaxo, laakiin aad diiddo 30,000, markii dambe hasha hala yareeyaa dhahday. Arrimahaas way kusoo maraan.
Baryahan waxaa nugu badan social media isu faanfaan, waxaa nagu soo batay dhinac haddii laga fiiriyo aan maslaxo u ahayn guurka. Xaqiiqada markii la yidhaahdana, Soomaalideenu yani inay meherka saa qaaliga u ah isa siiyaan uma badno. Waxaa jira wax aynan garanaynin oo cadowga iijabi la yidhaahdo. Maalin waxay igu dhacday kuwa yaa laba ayaa midbaa anoo khudbadii akhrinaya yuu la soo galay masaajidka qori. Qori la soo galay. Waxaan arkay safka asoo ku dhex socda oo raadinaya qofkuu dili lahaa. Khudbadiina waan wadaa.
Adigana waa arkaysaa.
Waa ujeedaa, khudbadii akhrinaya. Maxaa samaynaa? Waa ka intuu maraya wuu socdaa, wejiyii dadkuu fiirinaya, wuu socdaa. Qaybta marka uu hor socday qofkii uu ka waayey. Meel barxad oo dhinaca kale ayaa jirtay, dhinacii ayuu ka raadiyey, haddana u aaday isagoo sii socda.
Qof gaar uu raadsanaya.
Qof raadsanaya. Markaasaa ayaa kuwa gadaal uga yimid, wuu isku duubay saasa. Markaasaa ku su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi: "Sheekh, masaajidka dadka u qoslisa ala dhahay, ka waran?" Markaas waxaan ku dhahay: "Haddaana ka qoslin, miyaan ka xanaajin lahaa? Ma ku oysiin lahaa?" Marka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa barnaamij gaara mar kale oo idinkaga imanaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan masaajidka Sheekh Cabdulxayi ee isla magaalada Muqdisho. Aad baan uga mahad celinaya Sheekh Cabdulxayi oo masaajidkiisa, runtii masaajidka Ilaahay, gaar ahaan masaajidka uu maamulkiisa iyo idaarada uu ka mid yahay. Sheekha Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo, howl weyn uu dacwada kaga wado uu nagu soo dhoweeyey. Barnaamijka sheekha waxaan uga hadli doonaa dacwada iyo howlaha halkan masaajidkan guriga Ilaahay ka socda iyo waxyaabihii ugu cajiibsanaa ee sheekha uu la kulmay intuu dacwada ku jiray iyo dardaaran guud oo dadka muslimiinta Soomaalida uu sheekha nala wadaagi doona. Sheekh Cabdilxayi, fursad kaloo qiimo badan bay ii tahay inaan masaajidkaada kugula kulmo.
Aad baad mahadsantahay Mustafa, maasha Allah, baarak Allah fiik, waa mahadsantahay.
Jazaak Allah khair. Sheekh Cabdulxayi, masaajidkan waxaa la ii sheegay intaan adiga ku iman ka hor, markaan ballanaan macluumaad iyo raadiyey, waxaa la ii sheegay inuu yaraa, kadib aa ballaariseen, haddana waa saddex dabaq. Bal nooga waran masaajidkan iyo siduu ku bilowday iyo masaajid qurux badan oo hadda masaajidda caalamiga, maasha Allah.
Aad aa umahadsantay Mustafe. Masjidka wuxuu ku yaalaa degmada Hodan, isgoyska Zobe. Masjidka magaciisa waxaa la yihahdaa Cumar bin Khadaab. Laakiin saad u sheegtayba, yani dadku waxay yaqaanaan qofka hortaagan masaajidka Cabdilxay u yaqaanaan. Nimanka bajaajta ku keena dadka iyo dadka markay soo tilmaansanayaan ama xageed joogtaan markii la is yidhaahdo ayay magacaas isticmaalaan oo masjid Sheekh Cabdilxay ay yidhaahdaan, maadaama dhismihiisa iyo khudbadiisa iyo aan horjoogo u ahaayo hortaaganaya dadkii ayay horta saas magac ugu bixiyeen. Waa saa u sheegtay, wuu yaraa masjidku. Runtii muddo ayuu dhisnaa oo aan shaqadaasi ka wadnay. Waxaan isdhihi karaa yani ha yaraada masjidku, laakiin khudbooyin ka baxayey iyo duruustii ka baxaysay intii uu dhisnaa waxay keentay saameyn fiican, dad dalka dibaddiisa iyo banaankiisaba jira inay masaajidka calaaqo iyo xiriir ay la yeesheen, kuna qanacsanaayeen dowrka faafinta diinta uu masjidku uu ku leeyahay. Banaanka masaajidka ayaa lagu tukanayey oo yani ciriiri ayuu ahaa. Markaasaa markii aan maalan khudbada akhrinayo, waqti hore ayuu masaajidkii buuxsamayey, dadkii meel kulul oo banaanka ah ayay salaaddii ku tukanayaan. Waxaan xustaa markii aan soo jeedinayna fikirka masaajidka in la ballaariyo, waxaan ku yidhi: "Waad aragteen salaadda markaan in tujinayo, suuradaha gaagaaban ayaan salaadda idinku tujiyaa. Macnaheedana ma aha inaanan Qur-aanka xifdisnayn, laakiin waxaan dareemayaa dadka qoraxda ku tukanaya, kulaylka ay joogaan, masaajidkiina uu buuxo, inay baahidaas jirto ayaan salaadda usoo gaabiyaa, si marka dadkaas bannaanka joogayay ay gudaha usoo galaan oo masjid muriix ah oo mukayafkiisa leh oo marwaxadiisa leh oo si casri u dhisan aan u dhisano. Waxaan fikrad aan keennay ah in masaajidkaani la ballaariyo. Arrintaas ayada ka warrama." Dadkii nala joogay way soo dhoweeyeen. Social media ayaan isticmaalnay, barnaamijkii aan gelinay. Fikrad waxaan keennay ma arkaa si masaajidka uu dhismo, waxaan u qaybinay qiimaha ku baxaya masaajidka guud ahaan iyo inta qof ee uu qaadayo. Marka maalan 3200 oo qof ayuu qaadaa. Kharashka ku baxayey markaan u qaybinay, qofkii waxaa ku soo aaday 3200 ka mid ah $500. Markaasa waxaan ahay musalla musallaan u bixinay, qof intuu ku tukado ayaa $500 ah. Markaas dadweyne waxaan u bandhignay masaajidkan si loo dhiso waxaa loo baahan yahay qof walba inuu 500 bixiyo, oo aabihii oo dhintay inuu waqaf uga dhigo, hooyadii uga dhigo, asaga uga dhigo. Marka masjid weyn oo taqriiban yani milyan iyo ka badan, 2 milyan wax dhirdhiman ay ku baxayso, ayaa qayb waxaad kaga tahay $500. Dadkii way la yaraatay. Marka inaad 500 masaajid ku dhisto, adoo xadiiskii ahaa qofkii Ilaahay guri u dhisa jannadu Ilaahay guri uga dhisaa, man banaa masjidan lilah Mantuna waxaa loo isticmaalaa, qofna waa loo isticmaala oo keligii ah, jamaacana waa loo isticmaalaa. Marka maadaama hal qof keligii uuna bixin karaynin, laakiin mantii intay ay noqoto mufrad ama qof intay noqoto laisku darsado, intaas oo laisku darsaday, marka qof walba inuu qayb ka yahay masjidka dhisidiisa. Sidii ayaa marka dadkii hawshii aan ku galnay, alxamdulilah, yaan ku ururinay oo marka oo saas ku baxday. Taqriiban adigu wuu socday dhismihiis markaan bilownayba, yani ma aanan la sugin intuu hataa ay ka imaanayso, waan sii bilownay le, waan wadnay, waan wadnay. Marka intaan wadnayna waxaan ku aragnay dadka ahlu khayrka ah, yani say khayrka u jecel yihiin, qof walba tabartiisa, qof lacag badanuu bixinaa oo intuu Ilaahay uu siiyey ah, ku wuxuu bixinaa wax yar. Maalin aan masaajidka markii dhismihiisu socday waa la dumiyey, masaajidaan ku wareegi jirnay, masaajid kalean tegaynaa. Markaas waxaan leenahay masjidkii oo dunsan aa la dhisayaa, dadka musaliinta jumcada qayb ka soo noqda. Waxaan xusuustaa marka masaajid aan booqanay maalin jumco ah oo aan tabarucaad ka ururinaynay, yaa wiil yar oo Soomaaliyeed oo yar ayaa wuxuu ii keenay lacag 10,000 oo shilin Soomaali ah, waa nus dollar wax ka yar. Marka wuxuu yidhi aniga 10kaas kun aan haystaa, masaajidkaa la iigu daro. Marka 10,000na waan helnay, 300,000 kunna qof bixiyey iyo ka badanna waan helnay, oo qalabkii lagu samaynayey. Dadka qaar waxay dhaheen qalabkaan bixinaynaa, laanna mogti lacagtaba qalab baa lagu gadi lahaa. Marka qalabkii qaaraa keenaya, qaar kaashkii keenayaan, tacaawunkaasaa dhacay. Marka masjidka dhismihiisa saasuu ahaa. Hadda oon kula hadlaayo, Ramadaanka maadaama uu soo dhow yahay, waxaan samaynay ayadana dayactir inuu u baahday masaajidka, qaybo oo qabyo kasii ahaa oo dhimanaana way sii dhimanayd. Sidaas si lamidan hadda ugu qaybiyo, waxaa loo baahan yahay masaajidka inaan dib u dayactirano. Bishii hadda Rajab waqti ugu dambeeyey ayaan gabagabaynaynay. Waxaan ku waxaan u baahannahay lacagta lagu dhisaayo $45,000 ayaa qaybo ka mid a masaajidka dib loogu habaynayaa. Seen u qaybsanaynaa? Waxaana 6 isbuuc ayaa nooga dhiman bishii Ramadaanka. Dadka waxaan 750 ka mida musaliinta, ilan 3000 ugu yar hadda 2000 oo kale dabaqan hadda aan joogno ee kore iyo mid kasii hooseeya iyo gabdhaha ayaa lagu tukadaa. Midka kore isaga yani wuu furan yahay, laakiin kan intaan aan ugu filanba maalmaha ciidoo kale ayay dadku badan yihiin, kaas loo furaa oo kor loo furaa oo ay 3000 markaasoo kale ay imaan karaan. Marka intaas qayb ka mid oo 750 qof ah yaa waxaana lixdaas isbuuc ee soo socota qofkiiba ha keeno $10. Bimacnaa si kale haddii la isugu daro 6 isbuuc waa $60. Marka lacag 45,000 ah oo masaajidka gelaysa ayaa waxaad ka tahay $60. Marka dadkii $60 markii loo fiiriyo inta ay tahay way yar tahay, inta ka qayb qaadanaysana way badan tahay. Markiiba alxamdulilah dad badan way kasoo qayb galeen, dad qaarna way dhiman yihiin, welina way noo socotaa oo lama gaarin waqtigaan u qabanay. Marka annaga waxaa way si tartiib ah oo qorshaysan oo dadkan culays aan ku ahayn, ajirkuna uu wada gaarayo ayaan masaajidka uga faa'iideynaa. Hawsha uu masaajidka uu ahaayana waa hawshaas weyn oo Soomaaliya gudaheeda wixii ku saabsanna dacwadii looga wado, banaanka iyo arrimaha ku saabsan reer Falastiinna meesha saldhigga ama xarunta u ah. Haddii banaanbax aan qabaqaabinayno, maalan markii la dilay oo kale Shahiid Ismaaciil Haniye oo kale, masjidka aan kasoo baxnay, kasoo bilownay, masaajid kale ay nagu soo biireen, aan lambar afar isugu tagnay oo aan dareenkeena ku muujinayn masjidkan ayuu ahaa. Marka arrimahaasna wuu qabtaa Soomaalida arrimaheeda, ama dib heshiisiin ha noqoto, ama wacdi dadka laga wacdinaya ha ahaato, ama duco looga duceeyo. Jumco kasta waxaan u duceynaa dadka banaanka jooga iyo dadka gudaha jooga, Ilaahay inuu maslaxa dhex dhiga Soomaalida. Marka masjidka dowrkiisu waa midkaas.
Maasha Allah. Dabcan howlo kalena waa ka haysaayo, nikaax oo kalea dad baa kula soo xiriira, qoysas cusub la dhisaa. In yar ka hor markaan kuu soo socday waxaa la ila wadaagay muuqaal gabar 50,000 rabtay in lagu nikaaxo, laakiin aad diido 30,000. Markii dambe hasha hala yareeyaa dhahday. Arrimahaas way kusoo maraan?
Arrimahaas waa jiraan oo hadda baryahan waxaa nugu badan social media isu faanfaan waxaa nagu soo batay, dhinac haddii laga fiiriyo aan maslaxo u ahayn guurka. Maxaa yeelay guurkii ayaa sii adkaanaya, gabdhaheena dhalinyarada iyo wiilasheena dhalinyarada ah inay guur wada helaan oo qoysas ay noqdaan oo waddankeenu yani cifadii iyo dhowrsanaantii yani la dhiirigeliyay mudan tahay. Haddii laakiin marka laga dhigo yani wixii culays oo meherkii yani la babadiyo oo yani meherka dabcan waa qofka waxay ka dhexaysaa labada qof ee isguursanaysa, mana xadidno oo yani intaas lama dhaafin karo, lama dhihi karo. Laakiin waxaa la ammaanay guurka markii laga hadlayo fududaynta la fududaynaayo inuu ka baraka badan yahay, midba midkuu ka yar yahay ayuu ka baraka badan yahay. Marka saasoo kale ay soo marto, anigu ma xadido oo waxay labada qof ayagaa ila imaanaya. Haddii tala aan macnaha ku leeyahay waan la talin karaa. Waxaan leeyahay ducada haddaad rabtid, dadka yani wax adag lama sheego, ugu yaraan dadka ayaa kula yaabaya oo waxaa dhici karta inay dadkii yaa maxaa waxaan maxay ahayd laho. Xaqiiqada markii la yidhaahdana Soomaalideenu yani inay meherka saa qaaliga u ah isa siiyaan uma badno. Waxaa jira wax aynan garanaynin oo cadowga ii jebi la yidhaahdo. Annagana markii nikaax iyo joogo iyo aroos dadkoo dhan oo wada faraxsan ayaan arkaa, cadow la jebinaayo oo meesha fadhiya shaydaan baa u waswaasinayo oo cadowga ii jebi ku qaaliya dhahay ma ogiye, meesha cadow ma yaalo, farxadaa taala, dad isjecelaa jooga. Marka guryaha in lagu aasaaso Si qurux badan oo ducayaa fiican. Masaajidka way fiicnaan lahayd dadkeenu inay bartaan masjidka in nikaax laga dhigo, sida wadamada muslimiinta qaarkood aad ku aragtay oo kale, in masjidka intii la keeno wixii ama cunto wixii ku saabsan xaafadaha iyo meeshii lagu samaysan, laakiin caqdiga ha meel kale caqdiga in masaajidka laga dhigo. Ficlan masaajidkana wayna ka dhacday oo caqdi waan ku samaynay. Waxaana ku idhaahdaa 1000 qof oo kuu ducayso salaada jumcada marka laga baxo, haddaad caqdi meesha ku qabsato, invitation meel aad geysa ma helaysid. Marka haddaad duca rabtid, masaajidka imaada, dhalinyarada, weligii iyo wiilkii loo nikaaxinay ama wakiilkiisii ha yimaadeen. Salaadda markaan tukanno aan dhahna caqdi ayaa jira, fariista. Haddaan waxooga yaroo biyo iyo haddii ama wax yaroo timir iyo la siin karo waa la siinaa, haddii kalena waxba uma baahnee. Halkaasaa marka caqdigiina uu ka dhacaya, barakadana ku jirtaa, lacag iyo kharashana ma aha. 1000 qof iyo ka badanna intay wada markhaati ka wada noqdaan ayay ducaynayaan. Waxaa leeyahay masaajidka ducada uu akhriya in qoyskan Ilaahay barakeeyo. Markan waxaan jecelnahay dadkeenu inay masaajidada ku xirmaan, arrimahooda inay masaajidada keensadaan, wixii mashaakilaad oo qoysas ka dhexeeya xataa masaajidada lagu xaliyo, masjidku uu noqdo meesha xaafadda nuurkeeda uu ka baxaayo oo khayrka looga sheego oo yani khilaafaadka lagu xaliyo oo looga duceeyo oo nikaaxyada lagu qabto. Oo marka dhaqan wanaagsan waxaan rabnaa qurux badan inuu dalkeenu uu yeesho oo ummadda sidaas ay garab isu siiso.
Jazaak Allah khayr. Qaybta masaajidka iyo dacwada waa usoo noqon doonaa. Isla dacwadii qayb ka mid aan rabnaa inaan in yar bal aan intaan hadda joogay magaalada baan wax yar waa in dhendheynaan sameynayay. Weli cillad waxaa jirta oo bulshada in lagu baraarujiyo u baahan, gaar ahaan culimada iyo masaajidda inay maarata hormuud u noqdaan. Marka waxaan rabaa in intaa kala socota nala wadaagto. Dugsiyada weli macallimiinta ushi dheereeday wataan, ilmaha way garaacayaan. Maslaxadda waxay u arkaan ilmaha inay garaacaan, waxay aaminsan yihiin inay qur-aan ku baranayaan ilmahana. Waxay ka mid yihiin dadka aan dembiga loo haysanin, qofka majnuunka, ilmaha yara qaangaarin, qofka hurdaysan ama hurdadu ku jiraan ka wadaa xaalad hurdu, waxba looma haysto. Ilmihii Ilaahay waxba u haysanin, aayad qur-aan markuu gafo macalinka socon buu garaaca. Gabar ay la wadaagtay ilmo yaree dhashay, siduu macalinku garaacay neerfa ku dhacay ilaa ay suuxdin ku dhacday qur-aankay gafta darteed. Waa 6 sano ilaa 7 sano. Marka macallimiinta dugsiyada arrintaas ma ka wacyigeliseen? Tababar ma u samayseen, iyagoo raba dadka qur-aanka inay baraan, haddana dadka qur-aanka inay jeclaysiyaan? Waddamadaas hadda annaga aan ka imaanay, cunuga iyo macallinka jacayla ka dhexeeyo. Iskuulkiyaa la jeclaysanaa, ilmaha way ku farxaan iskuulka markay aadayaan. Marka annaga xaaladaasoo kale dadka culimada masaajidda wacyigelin ma laga sameeyaa? Khudbooyinka ma lagu soo daraa? Macallimiinta tababaro ma loo furaa? Arrimahaas maxaa kala socotaa?
Waa mahadsan tahay. Horta arrintaas waa u sheegtay oo runtii waa dhaqan soo jireen ohoo yacni tacliinta qur'aanka iyo berigii hore iyo ushu way wada socdeen. Markaasaa macallinku hadduu ilmaha si xun u garaaca xataa dadkeenu waxay aaminsan yihiin waa macallinkiiye, waxba looma haysto, lagama hadli karo, yuuna ku habaarin. Hadduu yani ilmaha si xun u garaaco qofkii xataa, war maxaad ilmaha iiga garaacday, waxay leeyihiin macallin maa lala hadlaa. Marka macallimiinta runtii kalsoonidaasay qabaan, bulshadu way jeceshahay. Dhanka kale saa tilmaamaysid, yani in macallimiinta la baro habka yani fasalka loo maamulo ama dugsiga loo maamulo oo psycholojiyada ilmaha, yani marxaladda ilmuhu waqtigaas oo kale ay ku jiraan waa marxaladda ay cuntada iyo ciyaarta waxay ka jecel yihiin ciyaarta. Saas daraaddeed hooyooyinku warkaale wax cuna maalinta jimcada iyo maalinta khamiista ah kuma karaanoo waxay jecel yihiin inay ordaan, oo waxaa laga yaabaa inaysan cuntaba usoo baahanin xiisaha ay u qabaan ciyaarta oo kale. Iskoolkii dugsi waxay ku kala duwan yihiin. Marka iskoolku xiso dhanoo waxaa jirtaba la yaqaano oo alalcaab la yidhaahdo ama ciyaarta ah oo marxaladda hoose markay ku jiraan la ciyaarsiiyo. Dugsigiina ilmihii gacanta laab intii la dhaho oo xataa markii la ciqaabayo asagoo kusoo fiirinayo indhihiisa furan yahay lama ciqaabee, intii shaatiga laga bixiyo oo indhaha laga duubo oo qofkii meel ay usha uga soo socotay isagoo aan garanaynin ayaa la garaacaya. Marka qofkii ilmihii yaraa maskixiyan u dhaawacmaa. Taas marka waxoogaa macallimiinta waana kala hadalnaa. In badan oo ka midana hadda way ogyihiin in ilmaha lala saaxiibo inay fiican tahay. Waxoogaa macallimiinta waxay mararka qaarkood soo deliinay leeyihiin malaku Jibriilba markuu nabiga iqra ku yiri oo akhrin waaye, waxoogaa wuu yara ceejiyey. Waa saada tilmaamaysayo, nabigu 40 sano jiray, 7 sanana muuna jirin, ilmo yarna muuna ahayn. Marka qof weyn iyo qof yarna isku si loolama dhaqmo, isku tusaale ma noqon karaan. Marka ilmahan yaryari waxay u baahan yihiin marka in loo naxariisto. Waana tii xadiidku ahaa annaga naga mid ahaa, man lam yuwaqir kabiirana walam yarxam sagiirana falaysa mina. Qofka weyna in la ixtiraamo, kan yarna loo naxariisto. Marka naxariis aniga kula hadlayo waxaan xusuustaa markii ugu horreysay oo dugsi quraan la igeeyo.
Markii la igeeyey waxaan arkay laba ilmood oo indhaha laga xiray oo loo duubaayo, soo duubaa lagu yiri. Anna hadda ka hor wax loo duubaayo iyo ma arkinba. Ilmihii oo wejiga ka xiray markaan arkay xagga fadhiya, anna geeskan aan fadhiyo, macallinkan ul dheer uu soo wato, waxaa igu soo dhacday haddii kuwaas laga soo jeesto markuu macallinka soo garaaco adaa ku xigtid oo garaaci doonaa. Aniga ma fahamsani waxa loogu duubaayo inay tahay ama aayad bay garan waayeen ama dugsigay gooyeen. Anna aayadna hore liiguma dhigin, dugsina ma goyin, haddaan cusbahay. Waan fiiri, waxaa ii soo baxday meeshan meel la joogi kara inaysan ahayn. Waan cararay marka. Masaajidkaan ka baxay, waxaan dugsigaan ka baxay, waan iskaga cararay. Dugsigii dib dambe waa liigu kari waayo. Waxaan dugsigaas waa la isku dilaa. Marka psychology saa tilmaamayso, qofka maskaxdiisa mashhadka ama muuqaalka u horeeya uu arko saameyn ayuu ku leeyahay. Marka waa arrin ku baahan in la isku baraarujiyo oo saaxiib lala noqdo oo tababaro macallimiinta loo furo. Laakiin saanaan soo arki jiray maalan dhaqamo waxaa jira ilaa hadda inagu socdo, saasaan soo arki jiray. Waxaa ka mid ah ushaas hadda aad tilmaamaysidoo macallinka waxaan soo arki jirnay ilmaha garaaca, macallinkaygaa isoo garaacay, anna waan ku garaaca. Hooyooyinkana saas oo kale dhaqamada oo maalan gudniinka fircooniga marka laga hadlaayo, oo waxaan wax fiican ma iska dhaaftaan, waxay leeyihin amba waa liigu soo sameeyey, hooyadii ay igu soo samaysay, anna gabadheedan kusii samaynaya. Wixii waxay u ekaadeen marka wax la kala aarsanayo, amba saasaa liisoo yeelay, anna waan soo yeelaa. Marka waxaa fiican wixii adiga lagu soo yeelay haddaad xusuusato markii lagu yeelayay xanuunkii ku soo maray iyo inaadan ku faraxsanayn in saa lagu yeelo, inaad uga naxariisato dadka Ilaahay uu gacantaada soo geliyey oo sidiisii ka duwan aad u barto. Marka Qur-aanka isagoon la isgaraacin waa la baran karaa, isaga oo si tartiiba oo mucaamalo wanaagsan waa isku baran karaa. Dabcan athawaab alciqaab markii laga hadlayo tacliinta labada waa la sheegaa, saameyn ayay leeyihiin, laakiin waxaa laga wada hadlaa yay saameynteedu dheer tahay. Oo hadda waxaa leedahay maalan ilmaha usha lagu baray Qur-aanka oo ushaas cabsi uu ka qabo, haddii uu dugsiga Qur-aanka dhammeeyo marka ugu horreysa wuxuu jecel yahay dugsiga in laga bixiyo, maxaa yeelay culayska ayuu dareemayaa. Markii laga bixiyana dib dambe waxaa laga yaabaa inuusan Qur-aanka u akhrinin oo halkaas intuu cuqdad ka qaado oo Qur-aanka uu fakiyo, niyad weyn. Halka qofka asaga go'aansada inuu asaga Qur-aankii barto oo asaga xaggiisa ay ka imaato oo jacayl uu u qabo Qur-aanka u dhiganaya, inuusan weligii Qur-aanku ka dhumin oo saamayntiisu ay dheer tahay. Kii lagu baray maalan thawaab iyo abaalmarin, hadda xilligan aan joognana social media inta waxay qabsadeen yaa ilmihii macallimiin kale ayay leeyihiin. Marka macallimiinta kalea tawjiihinaya, macallimiinta kale ay raacayaan. Macallinkii Qur-aanka u dhigaya waxaa laga yaabaa wasiilada ilmahan ay jecel yihiin hadduusan la qabsanin asaga ilmihii inay isku dhacaan iskuna rafaadaan. Marka si aan la isugu rafaadin, macallinku wuxuu jecel yahay ilmuhu inay Qur-aan bartaan, waalidku wuxuu jecel yahay inay Qur-aan bartaan. Habka loo baraayo marka waata u baahan marka in seminaaro laga qabto, laga wada tashado, haddii si kuga adkaato si kale looga wareego. Laakiin si taqliidi oo saan baan arki jiray, dhakhtarku dadka hal daawo uma wada qoro, koona wuxuu u qoraa sharoobo, koona cirbad u qoraa, kuna kiniinib u qoraa. Tacliintuna waa saas oo kale, dadku isku hal wada lama marsiiyo, kuwa qof ku bartaa dhic. Marka in qofka intii la diraaseeyo meesha asaga uu ka fiican yahay ee u leexanayo ee haddii laga bara laisleeyahay halkan uu xiisaynayaa, halkaa in lala aado, marka loo tanawuciyo wasaaisha wax lagu baraayo.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Sheekh Cabdulxayi, inta aad masaajidkan howshiisii, idaaradiisii iyo imaamkiisii aad ahayd oo howshiisa aad waday, waxyaabo badan oo cajiiba kusoo maray, maxaa ka xasuusan kartaa?
Waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid ah, horta waddankeena maraaxil kala duwan ayuu soo maray oo dhib badan. Xilliyo waxaa jirtay moobilada la iska qaadan jiray oo dhib badnayd. Masaajidka anoo ka baxaaya waxaa dhacday moobilka aan watay jeebka igu jiray waa la iga siibtay. Markaa banaanka u baxay mobil maba haystaba.
Magaaladan mobile wax lagu kala gataa, dhaqdhaqaaqi dhan mobile.
Dib maan ugu soo noqon karaa masaajidka? Waxaan dhihi karaa mobilka la iga xaday, hor leen usii socday, dhib male. Maalin waxaa igu dhacday kuwa yaa laba ayaa mid baa anoo khudbadii akhrinaya yuu la soo galay masaajidka qori. Qori la soo galay. Waxaan arkay safka asoo ku dhex socda oo raadinaya qofkuu dili lahaa. Khudbadiina waan wadaa.
Adigana waa arkaysaa.
Waa ujeedaa, khudbadiina akhrinaya. Maxaa samaynaa? Waa ka intuu maraya wuu socdaa, wejiyii dadkuu fiirinaya, wuu socdaa. Qaybta marka uu hor socday qofkii uu ka waayey, meel barxad oo dhinaca kale ayaa jirtay, dhinacii ayuu ka raadiyey, haddana u aaday isagoo sii socda.
Qof gaar uu raadsanaya.
Qof raadsanaya. Markaasaa ayaa kuwa gadaal uga yimid, wuu isku duubay.
Wuu qabtay.
Wuu qabtay. Dadkii waxay u qaateen kan qabtay asale wuxuu u qabanayaa inuu qoriga ka qaado oo si oon dhib u geysanin. Wuxuu u qaatay inuu yahay kii ay israadsanayeen oo dagaalka uu kala dhexeeyey.
Isagana sidii u qaatay.
Waa la iskula dhegan yahay. Markii la iskula dhegay oo dadkii arkeen in la iskula dhegan yahay, war maa yaalehe, dadkii ooday jabsadeen. Waxaan soo xuseen watarakuuka qaa'iman, soomada maqli jirin, anoo taagan baa laiga dhaqaaqay, dadkii way carareen.
Adigaa soo
Ani khudbadii waan iska sii wadaa, waxaan sameey male, waan wadaa, ma joojinin.
Laakiin adiga waxaan leedahay xaaladda
Xaaladda ma sahlane, yani hadda intaad adiguna ka degto, buuqii sii bato, wixii dhan baa isdardaraa. Bal alaqal Khudbadii haddii markii la xalliya lasu soo noqde sii wad, waan sii waday. Ninkii markii la isku duubay qorigi waa laga qaaday. Markii laga qaaday way baxeen dadkii qoriga ka qaadeen. Dadkii markay arkeen in qorigii la qaaday way soo noqdeen. Marka khudbadii ayay kusoo laabteen, booskiisu fariistay, waan akhrinay khudbadii, waan dhameeyey, salaaddii ayaan tukanay. Markaan tukanay ayaan istaagnay, waxaan ku niri wixii meesha ka dhacay wax la yaab lay ahaayeen. Alxamdulillah, masaajidka dhexdiisa hadayna xabad ka dhicin, Ilaahay baa ina badbaadiyey. Bal waxay ku saabsaneedna waan soo ogaan doonaa, bal haddana iska raalli ahaada dhibkii dhacay, Ilaahayna marxaladda aan ku jirna hanaga bixiyo. Bes waa la kala tegey. Kadib warkii aan raadinay wuxuu noqday laba wiil oo kubad isku soo khilaaftay, oo mid intuu soo xanaaqay yiri wirkii aw hadaaye, oo yiri masaajidku aaday, uu yiri qorigii soo qaaday, masaajidka uga daba tagaaya. Waxaan rafa dhacay waa kubad la isku soo khilaafay waay. Dadkii markaan la wadaagno kubad lay ahayd, waa la yaabay on way iska dhamaad. Marka yani waxyaabaha qariibka ee aan maskaxda marna ka harin waxay ahayd marxaladdaas oo yani Ilaahay baana fakiyey. Haddii ama xabad fakan lahayd ama saas yani dhib ayaa ka dhici lahaa. Alxamdulilah, saasay ku dhammaatay, wax dambe oo dhibaatana maanan ku arkin.
Allahu akbar, wallahi waa cajiib, maasha Allah. Qaybtaas marka meesha looga tago, qisaskaaga iyo sheekooyinkaaga dadka hadda aaday u sheergarayaan. TikTok ma isticmaashaa horta?
Ma TikTok ma isticmaalo anigu, malihi. YouTube-ka iyo Facebooka iyo kuwaas waan isticmaalaa.
Laakiin TikTok adiga ma lihi?
TikTok maani malihi.
Laakiin waa mararka qaar TikToka lagugu dhex arkaa.
Kuwa intay meel ka soo qaadaan ayaa laga yaabaa inay geliyaan, marka waa iisoo sheer garaynayaan. Marka anoo TikTok dhex taagan oo qisooyinkaas ay wadaan, qisooyinkaasna dabcan waxyaabaha ay dhalinyaradu jecel yihiin ay xiiseeyaan oo qayb wasiilada dacwada ka mid oo aan ugu talagalay, maadaama dadkii maanta xilligan jooga aan xoog lagu wadi karin oo u baahan yihiin in la qanciyo oo ayaga wixii lasoo jeclaysiiyo, ayaa markaan khudbada dabcan qaar dad waxay u qaateen inaan khudbada jimcada mimbarka anoo saara aan sheekooyinkan sheego, ilaa qaar dadka qaarkood ay dheheen khudbadiisu idinkama burto, wax saas oo kale ah. Anoo ka faa'iidaysana marka fursada inaan u sheego waxay tahay, horta qisooyinkaas aan sheegaayo ma aha khudbada mimbarka la saaran yahay. Markaan salaada tukanno oo salaaddii laga baxo, af Soomaaliga ka dambeeya ee khudbada aan ku fasiraayo ayay qisooyinku soo dhex galaan. Waxaan usoo dhexgelinayana waxay tahay
Laakiin khudbadii way dhammaatay, tacliiqa dambe waa
Salaadii way dhammaatay kadib lagjar aan jeedinayo waay marka oo Soomaali ku baxaaya, dhalinyaradii masaajidka soo gashay. Marka hadda waxaan xusuustaa markii masaajidku uu yaraa, dadku waxay ii sheegi jireen bannaanka markay ku tukadaan masaajidda qaar waxaad arkay markii salaada laga baxo dadku way sii yaacaan oo way sii baxaan. Ma Ilaahay wuxuu noo qadaray qisooyinkaas aan u sheegaya daraaddeed dhalinyaradu inay xiiseeyaan inay sii baxaan iska dhaafee, kuwii bannaanka ku tukaday ayaa si hor leh masaajidka u soo galaya si ay qisooyinka u dhegeystaan, wacdiga af Soomaaliga ku baxay ay u dhegeystaan. Marka waa nooc ka mid ah in wax lagu fahamsiiyo. Watilka alamthaal nadribuha linnaas, Qur'aanka intaas oo mahmahayo intaas oo kala duwan ayaa ku jirta. Waxaa loogu talagalay in ay tahay inay dadku wax ku fahmaan oo lagu jeclaysiiyo. Waaqacada marka aan ka hadlaayay iyo qisa hadda ka hor dhacday markaan isu saarana, saamaynteeda iyo fahamkeeda ayay aad usii kordhinaysaa. Marka wasiilo dacwo ah oo aan ugu talagalay ayay tahay, sida macallimiinta iskoolka markay dhigayaanba xisada markuu ku jiro uuna mararka qaarkood si ayna caajis u gelin ardaydu uu kelimo ugu sheega, nashaad ugu yeelo, waa min baab nashaad gelin ayaan ugu samaynaa saasa. Markaasa ku su'aal weydiiyo, wuxuu yidhi: "Sheekh, masaajidka dadka u qoslisa ala dhahay, ka waran?" Markaas waxaan ku dhahay: "Haddaana ka qoslin miyaan ka xanaajin lahaa, ma ku oysiin lahaa?" Marka inay qoslaan oy farxaan markaasay kelimadu qofka gelaysaa. Laakiin qof xanaaqsan ama shaki ku jiro, waddankeena dhibaataa ka jirta, dadku waxay u baahan yihiin meel ay ku nafisaan oo ay naxariis ka helaan. Marka masaajidka haddayna naxariis ka helin oo ay xanuunkii bannaanka ay ku soo arkeen ayna masaajidka uga nasanin, yani dadka yaa nasinaya? Culayska ayaa kusii badanaya. Marka culimada iyo macalimiinta iyo dadka oo dhan waxaan ugu baaqaa, waxaan dhahaa: warnimayaho, dadka dhib waxaa ugu filan dhibaatada bannaanka ku haysata, khilaafaadkaasa ugu filan. Masaajid markay noqoto khilaaf yaan masaajidka laga keenin, dadka masaajidka la soo jeclaysiiyo. Masaajidku intuu qofku ku jiro ha dareemo meel aamin ah oo nabad ah oo naxariis leh inuu ku jiro, dad wanaagsan oo culimo ah oo jecel inuu fiicnaado oo dhallinyarada soo dhaweysana waa in la helo si dadku ay isu wada jeclaadaan. Heer mar waxaan ku dhihi jiray: warnimayo, hataa si cuqdada idinka baxdo isa salaama oo qofba qofka ku xiga gacanta ha geliyo, tasaafuxu, laanna qofka muslimka isa salaamaan ajirna way ka helayaan, qalbigoodna wuu furmaya. Marka masaajiddu inay noqdaan meeshii qulubta laga furi lahaa, meeshii dadka isku soo dhoweyn lahayd, khilaafaadka iyo masaa'ilka la isku haysta xataa in yani aan lagu kicinin wax weyn, oo dadka ahlucilmiga hadday masalada iyo xataa isku haystaan xataa meel gaar ah iyo majaalis cilmi ah way kaga niqaashi karaan, ha isla aadeen. Laakiin markii masaajid la joogo wax caamo oo dadkao dhan ka wada dhexeeya, inta la isku waafaqsan yahay ayaa ka badan inta la isku khilaafsan yahay. Inta la isku waafaqsan yahay in masaajidada laga wado, inta la isku khilaafsan yahayna si gaar ah dadka ay khusayso ee ahlu cilmiga, ahlu sharciga ayagoo ay uga niqaashaan.
Jazaak Allah khayr. Waa soo gabagabeynaynaa. Waxaan rabnaa inaan hal su'aal kusoo gabagabayno.
Soomaalida wakhtiyadan dambe, inkastoo tirikoob saxa aan ahayn, haddana burburka qoyska cailada aada u batay oo furiinka aada u batay. Arrimahaas maxaa xilligan sababa is leedahay? Qurbihii iyo dalkii intaba familadii isla jooggii guryaha aada u adkaaday, waxunbaa kala socda, khilaafkii uu batay. Maxaa sababay, maxaana xalkeeda?
Ilahay horta arrimahaasi sababo badan bay leeyihiin. Markii banaanka horta iyo qurbaha markii la yidhaahdo, dabcan idinkaaba ka yimid oo wax la isku qabsado idinka garanaysiin, laakiin aniga waxay la tahay un markaan Soomaaliya joogno, sida islaamkuba uu qabo, ninka ayaa guriga mas-uulka ah. Wuxuu mas-uul kaga yahayna waxay tahay asagaa laga sugayaa wixii kharashaada inuu guriga ka bixiyo. Marka qofkii kharashka bixinaaya warkiisa waa la qaataa. Laakiin banaanka markii loo baxay, ninkii iyo xaaskiisii iyo caruurtiisiiba dadka shaqaysta oo ayagu gaarku howlahooda u qabsada waa gaar, laakiin sida loo baahan yahay, loo badan yahay, waxaa la sheegaa in wax la siiyo oo caruurtii iyo xaaskii iyo kulli ay dowladdu ay kaalmayso. Markii marka baahidina kama jirto, markay saas noqoto dadkii waxay noqonayaan garba siman. Gabadhii shalay haddii lacag la siinaayey oo yani ninkeeda ku adeecaysay, haddii lacagtiiba meel kale ay ka helayso, qabitaankii ninkan uu qabay ee qawaamadii iyo suldadii iyo baawarkii uu ku lahaa, oo qur-aanku uu yidhi waxay baawarka ragga lagu siiyey wabimaa anfaquu min amwaalihim, xoolahooda ay bixiyaan daraaddeed, oo gabadhii la yidhi marka waxaa lagaa rabaa maadaama xoolihii lagaa bixinaayo, faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi maa xafid Allah, inay zawjka adeecdo oo wixii ay ilaaliso. Islaamka saasuu ahaa. Ya bimaa anfaquu min amwaalihim, ninkii bimaa anfaquu ma baahaba, asna waa la siinaya, gabadhiina waa la siinaya, carruurtiina waa la siinaya. Marka caruur la wada biilo ayay wada noqdeen. Hadal haddii isku qabto, gabdhuhu ay caatifad badan yihiin, ayadoo la biilayo oo saasay tahay waxay ka soo bilaabayaan horta waaba i dhibtee madaxayga isi iyo fur ay dhahayn, ayadoona runka ahayn. Markii marka ay si rasmi u noqotay inay ninkii ka maarmi karayaan oo usan biilna u haynin, dhinaca kalena qofkii mas-uuliyaddii uu rabay la rabay uuna ka soo baxayninoo laga yaabo fadhi ku dirir iyo sidii Soomaaliya la joogay aysan ahaynoo meelaha uu jiro, marka dambe waa la isku dhacaya. Taas waa midaas. Midda gudaha ficlan waa saa u sheegtay, burburkaas wuu jiraa. Su-aalaha ugu badan ee la isoo weydiiyana oo qoyska ku saabsanna waa furiinka, oo yani intaas mid baan ku furay, labaan ku furay, saddex baan ku furay, intay maraysaa, maxaan sameeyaa? Ma marka hore kama fiirsanayaan, markii ay ku dhacaan ayay waxay ku leeyihiin culimada qiil ma noo heli kartaa, sidaas iyo sidaas ay wax naga noqdeen. Waa maray soo hadleeyaan hadda. Marka hore may joogaan oo isu sabraan oo adkaystaan, oo islaamkana ogtihiin markuu xataa furitaan asagoo neceb furitaanka oo abqadul xalaal ilaha dalaaq uu yahay la neceb yahay, ayaa haddana waxaa ka horeysa intaas oo marxaladood. Haddana xilli lagu aadiyaa jirto oo dalaaq sunni la yidhaahdo, gabadh oo caado ku dhacday oo caadadii ka qabaysatay oon la is arkin, markaasaa la furaalin. Soomaaligu lama sugaayo ma caaday ka qabaysatay mise way ku jirtaa, ma uuray leedahay mise uur male. Caawa hadday iskhilaafaan ayagoo nabadeena gurigii wada galeen ay seexdeen, beri waxaa la maqlaa xalay ayay isdagaaleenoo gabadhii waa la furay. Marka fudaydkaas iyo kaadsinya la'aanta wax badan ayay qayb ka tahay. Duruufaha inugu xeeran oo social media uu ka mid yahayna waa qayb, oo dadkii waxaa laga yaabaa inay ama dhaqamo kale iyo intay fiirsadaan musalsalaadkii waxaan la jilaaya ay run u maleeyaan, oo marka kala dambayntii iyo maamulkii iyo xuquuqdii iyo wixii faqriga iyo dhibaatada iyo duruufta jirta wax badan qayb way ka noqon karaan. Adiba asbaab badan oo isku keenkeentay ayaa dhacda, wayna jirta arrintaas iyada qoys burburka ah. Saasa waxaan u samaynaa qaybo ka mid ah muasasaadka yani ka shaqeeya qoyska inay seminaaro furaan, inay muxaadarooyin jeediyaan oo ahmiyadda qoyska, wadajirka faa'iida uu leeyahay, caruurta saamaynta uu ku yeelanayo haddii la kala tago, waxaasoo dhan in looga sheekeeyo waa wax mudan oo dowr yani bannaan oo masaajidada iyo muasasaadka qoysas ka shaqeeya looga baahan yahay inay ka wacyigeliyaan dhalinyarada iyo qoysaska guud ahaanba.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Fariintaada ugu dambeysa dadka Soomaaliyeed, qoysaska, ummadda, dalka, daqiiqadii laba.
Diinteena islaamka waxay nooga sheekaysay rususha Ilaahay uu soo diri jiray. Rasuul walba qoomka markaa jooga waxa ay ku balaysan yihiin, ay ku dhiban yihiin, noloshooda iyo adduunkooda iyo aakhiradooda xumaynaya ayuu kala hadli jiray. Dadkuna isku cudurro mayna ahayn. Nabi maalan Shucayb ka soo qaad, wuxuu qoomkiisa kala hadli jiray towxiidka kadib inay miisaanka ayna fududaynin oo xagga dhaqaalaha inay yani xaaraanta iska ilaaliyaan, baqiyatullaahi khayrun lakum. Nabi Luut ayaa imaanaya, wuxuu kala hadlaya dhaqaale kalama hadlaaya, dhaqan xumida iyo shuduudka iyo labada nin ee wax iska dayeysa ee hadda maanta caalamka aad ogtihiin dhibaatada ay ka taagan tahay oo mujtamac dhan loo bixiyey oo dadka isku midka ee isguursada oo shuduudda ah, kuwaasuu kala hadlayo: war iska dhaafa waxaan, ata'tuuna dukraana min alcaalamiin watadaruuna maa khalaqa lakum min azwaajikum. Soomaali hadda ma ay timid marka Soomaali maxaa cudurkaas oo kale ku ah? Haddii dadko dhan la weydiiyo, waxay dhahayaan waa qabyaaladda. Marka Soomaali waxaan dhihi lahaa, sidii rususha Ilaahay ee horeba qoomamkoodii mid walba cudurkii dilaayey uu uga daaweeyey, diinteena Islaamku markay imaatayna cudurka bulshada haayey uu ka mid ahaa qabyaaladda oo reer reer ay isu dili jireen, oo Nabigu sal Allahu alay wasalam uu yidhi: "Dacuuha fa inahaa muntina", qabyaaladda iska daaya, way uraysaaye. Oo Nabigu yidhi: "Laysa mina man dacaa ilaa casabiya", qofkii dadka ugu yeera kacdoon, casabiyad iyo qabiil, annaga nagama mid aha. Dardaarankiisu uu ka mid aha uu yidhi: "Falaa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin", war gadaashay nidaam la'aan ha u laabanina oo qaarkiin qaar kale ay qoorta ka gooyeen ha u noqonina. Taas inaan baaqaasi aan ku celcelinno oon dhahno: Soomaaliyay, qabyaalad waa tii idin kala gaabisay, meel ay ku dhammaatana male. Maanta koox isla jirto, isku qabiil hadday jirto, isla kooxdii baa berri lafalafo usii kala bixi doonta oo islayn doonta ilaa salka laga gaarana, oo marka labada bahood, bahdan riihi bahebla iyo bahebla oo hal oday u dhalay, ay marka dambe isku sii dhacaan ayay tegi doontaaye. Ummadnimada ha ka tanaasulina, islaamnimada kore sidaas ummad u noqda. Waxaan iskala qoqobka ana iska daaya, si nolol wanaagsanna aan adduunka ugu noolaano, aakharana wax ay inoogu geyso oo annagoo ka soo tagnay qabyaaladii Nabigu inooga digay aan noqonno. Haddii kale maalinta qiyaamaha Nabig sal slam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu dhihi doonaa: "Ibni Aadamow, anigu waxaan sameeyey abtir ayaan sameeyey, idinkuna waxaad samayseen abtir kale. Markaasa waxaad tirahdeen ina hebel oo ina hebel ah oo ina hebel ah, kaasaad macnaha ama isugu faanteen ama saasa. Falyawma anna waxaan idin dhahay abtirkaan sameeyey wuxuu yahay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, falyawma arfacu nasabii wa adacu nasabakum. Maanta waxaan kor u qaadayaa intii isugu timid aniga abtirkii aan sameeyey ee ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, inta kalena dhulkaan gelinaya. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin, udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun. Halkaasaan rabna ummadeenna inaan u dhaqaajino oo janno ay galaan, adduunkana midnimo iyo walaaltinimo ay ku wada noolaadaan.
Khayr, aad baan kaaga mahadsan, Sheekh Cabdilxay, baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr. Walaalaha qiimiga badan, barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media oo aan marti u ahayn sheekheena Sheekh Cabdulxay oo aan masjidkiisa kusoo booqanay magaalada Muqdisho, maanta qaybtan intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, baarak Allah fiik.